Salaama Mall waxa uu ku yaalaa isgoyska Soobe ee magaalada caasimada ee Muqdisho, waxa uuna ka mid yahay moolalka ugu waaweyn magaalada tan ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa lagu iibiyaa moolkan qalabyada kale ah kuwa kafeteriyada, xafiisyada, fadhiyada, jiifafka, leyrarka iyo kuwa nadaafadda. Waxaa saameyn ku yeeshay qaraxii dhowaan ka dhacay isgoyska Soobe ee loo bixiyey qaraxaasi Soobatuu. Dabcan hadda aad ay ugu soo kabanaysaa Salaama Mall ee qaraxaasi kadib, waxaana lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Salaama Mall waxaa ku dhan qalabyada muhiimka u ah guryaha iyo xafiisyada, sharaxaadda noocyadeeda kala duwan. Waxaa kaloo ay kuu fududeysay in dalka dibaddiisa aadan u doonan alaab guri iyo mid xafiisba, ayadoo ay kugu soo diyaarisay caasimadda Muqdisho Salaam Mall, weliba si fudud. Axmed Jaamac Mataan, maamulaha xarunta Salaam Mall, ayaa bulshada u sheegay inay iminka keeneen alaab cusub ayna sameynayaan qiimo dhimis sanadka cusub awgiisa.
Waxaan rabay inaan bulshadeenna ku wargelinno Carwo Salaama Mall oo ahayd carwooyinka ugu waaweyn magaalada Muqdisho, carwo ka mid ah, adeegyo fara badanna bulshadeennu ay macnaha ka heli kareen, sida jiifafka, fadhiyada, qalabka kafeteriyada, nadaafadda, xafiisyada, hoolasha waaweyn oo aroosyada, weliba qof walbaba nambarka jamle iyo tafaariiq intaba, inaan dib u habeyn ku samaynay qaraxii Soobe kadib, haddana ay furan tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan bulshada mar labaad la wadaagno sanadka cusub awgiis bisha January waxaan samaynay qiimo dhimis, qiimo dhimistaas oo aan mar walbaba aan ku beysgarayno baahida dadku ay u qabaan, 30%, 20, 15. Sidoo kale waxaan samaynaa bisha Ramadaan awgeed, iyadana waan samaynaa qiimo dhimistaas. Waxaan rabaa bulshadeenna inaan idhaahdo ku soo dhowaada Carwo Salaama Mall oo idiin adeegta xilli walba, habeen iyo maalin furan intaba, baahidiinnana aad ka heli kartaan.
Qaraxii Soobatuu ee saameynta xooggan u geystay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana burburiyey dhammaan goobihii ganacsi ee ku agyaalay isgoyska Soobe, ayaa saameeyey carwadan, balse hadda oo dayactir iyo dib u habeyn lagu sameeyey ayaa dib loogu furay shacabka Soomaaliyeed, maadaama lagu iibiyo qalabyo kala duwan oo dadka aad ay u daneeyaan.